Shir shaqo ka maqnayni oo maamulada meelina iska kooyen. Shirkaasoo safaylah ka dhammaaday, kolley isiina aragteen war saxaafadeedka ku bahi. Eednana isku warsadii arrimo Soomaaliya iyo xaaladii oo ka jiraan dhinaga nabadgelyada iyo dhinaga federaaleynta iyo horumarinta dhammaantay eedana isku warsaday. Runtii go'aamo oo yeelaha ka deeri, go'aamahaas oo ka horeeyaan amniga in laka wada shaqeeyo, amniga waa laku qabada. Maamulada weli ka heliyana ini sidii oo nisigan farba fartiigto laka kabay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed inay ciidamo 2000 iska daraan, ciidamadaasna howlgalaan sida Shabaab lanku adkaada korona saasa leen aragi ma jira gobolladii meeloonka daran oo Shabaabka ka habsidi waaye. Galmudug iyo Puntland iyona 2000 inay iska daraan, iyona saasoy ka horeeyaan iyo nasiib wanaag haddaba noo faylayin ma jira madi hore oo Shabaabka qobsadaay Soomaaliya maamuli ku jirayo. Marka nasiib wanaag mal qobsana. Hadiba madaxweynaha Galmudug Gaalkacyo baawurha ku rahay waana Garwa ka kooy. Marka haddaba iyo isdhamaro hayan, marka unuun isdhamarkaas hata in la suubiya iyo laha ka ballami. Marka ini oo talis oo maamulada siyo dariseyntan inuu maamulada talis an suubiyaan iyo laha ka heliyi. Weli kale laha ka heliyay ini oo dhiniga xog aruurinta xogta nabada naftiya ini oo guddi la suubiyo oo laisku warqabo. Wali rajeeyana ini shirkaasoo shir maradhale oo ummadda Soomaaliyeedna waltara, gaar ahaan maamulada waltara inuusa nagada iyo eed iyadan rajeeyana. Hadee eedeedan mahadsantiin un waa islanaa walaanka daron geeka ini laka shaqeeya baahan ini lala dagaalamo waaye haan dowladiidka ah. Runtii eedeedan kama hadnaqaan ciidamada geesiyiinta oo haddaba la dagaalameen oo runtii haddaba naftiya nabadna nabadanaasa nuugale nabadlaante walmar suubii kora, oo runtii ciidamada geesiyiinta oo militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo Koonfur Galbeed iyo walaalaheen AMISOM dadaalka haddib iyo gobolladun geliyeen in nabadgelka roogeedan kama hadnagaana, wayna rajeeyana inta dhiman inta la dhammaystiro. Marka wali islanaha haddii intaas la helo ciidamo daacad eh oo layska tababaray maamulada leyin oo nismaraayan la hela ciidan iska dhaf ee nagadan, way islanaha dhib badan alla ku baha doono insha Allah. Taasna waa dalkana ku xuroogu doona. Tan kaleda unana diiradda saarahayn waliba ta federalismka Soomaaliya. Federalismka ka liidi federalismka in xoog la saaro, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed walayoona welisho tiigsadaayeen amayo weydiyaayeen amayo aragtidii hayti ama siyaasiyiintii oo ununa waalidiintan haayeen ka fikirayeen wali haytay in dalkan federaal nagada. Marka nasiib hadda federaalka la helay. Marka reer Koonfur Galbeed walaysan dhaxlan latiin waliba waa koonfur waliba waa federaaleynta waaye inaysan federaaleynta ku shaqeytaan. Haddii federalismka baabaa, dhibaatooyin badan iyo gobolladunka koyasa gobollada maamul laanta iyo dhibaatadii ka habsatiyo Shabaabku inuusunay runtirooga gobolladii maamulada ku jireen Shabaab ma ka habsanay oo dhibaatada hata geeg unahayta mahayta. Marka saas dartiye wayba leenaha gacmo hal isqabsadoy, ciidamada hal la shaqeeyoy, nabadda halka shaqeeyoy reer Koonfur Galbeed sidii nabadla keela fadi, Shabaabkana lanku adkaada fadi. Doorashooyinkan waliba lana hab nabadahay ka dhiyan, nabad haliska doorsadoy. Marka arag waxayna maalmoon wala meelo ku dhiyo haaye ini daywaro baawur laksheeno haay un maamulkun jara jari lan baawur horna siima jarna dowladda ku fadaana ini baawuri walwalba niila qobata, laakiin lanka hata laha diro baawur laha soo hay walha magacaaway madila doordalay marsiyo baawurka wayba haytay madila doorda ini baawur la sii, laakiin lan laha magacaaway ani la muuqada. Marka dadkoob lan laha magacaaway sugaayagna on taala hooba kalena un wali sugahayna inio lan dooradan lankiyo dooradaayagna lan yoonay aragtidiyo iyonayo ka dooradan inuusan nagada. Marka eedeedaas in salaame salaam.